Marmarna qalbiga waa u walwalaa, waa u naxariis, waxaas dhaha istaale muxuu ku dambeeyaa?
Jaceylkaaga
Istaahil, adiga haddii maxkamadda ku timaado, ma taqaanaa adiga?
No, abaa, ha ooyin.
Shalay oo dhan qaabka u dilay iyo dilka sidoo u dhacay iyo asaga in la xiray iyo siduu qof ku helo inuu naftiisa u dhaawaco waa arkay. Qofka markuu qof jecel yahay, haddii la dilo ama haddii la qalo ama haddii la jarjaro, xumaatadiis ma arko. Nin la'aanba inay normal noloshooda tahay, aysan noloshooda ku xirnayn nin aa aaminsan aan noolaan karin ee aaminsan tahay. Qofkana wuxuu aamino cid ka bedeli karto ama cid ka dhaadhacsiin karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, seetihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil iyo Rashka. Wuxuuna ugu saabsan yahay waxaa waaye shalay ilaa maanta TikTok waxaa wareegaya ama social media qabsaday waa Istaahil. Istaahil oo jug weyn ku dhacday oo halahan bararsan ilaa halahan oo zaaid u bararsan oo dhehayso Allahu aclam, laakiin qofku wuxuu afkiisa dhaho unbaa anaga xukminaa inuu dilay ninka Rashkallaa ama odaygeeda ama saaxiibkeeda siday noqoto. By the way, ase inuu dilay sheegtay shalay oo dhan qaabka u dilay iyo dilka sidoo u dhacay iyo asaga in la xiray iyo waxaasoo dhan baa dhegeysanayna, laakiin xali sheekada way isbedeshay. Hal mar bay isbedeshay. Waxayna isku bedeshay waxay tahay ninkii maalmahaas aayada shalay oo dhan 24 saacadood markay social media haysata asaga mala arkaynin. So anaga dhan waxaa aaminay in la xiray. So hadda xalay markuu live soo galo wuxuu dhahayaa waa daalnay, dhafar baa ahay, waa jiifiyey, howle iyo danaheygii baa ku mashquulsanaa, leema xirin mana dilin uu dhahoyaa. So marka horta arrinta aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Dad badan oo dhahayane gabadha waxaan daraamay u sameysay muu malaynaya qof bini'aadan, laakiin laga yaabaa, waayo ajaanibkaba waa ku arkay qof bini'aadan siduu qof ku helo inuu naftiisa u dhaawaco waa arkay, siiba Carabta ani zaaid u arkay. Soo dad waxaa jiro rabitaanka inuu ka tambato ka tambato oo qalad iyo saxda kala garan waayo ayaa jiro. Okay, xali maray live ku jirta Istaahil, livekeeda goobjoog ayaa ahay, anaan daawanayo, waa arkay ku dhahay. Gabadha wiilal baa qolka u saarnaayeen. Ma aaminaysiin gabadhaas xali caloosheeda ay ka hadashay? Wallaahi bilaahi intaas waa daawan jira Istaahil. Marna way iga qosolsiin jirtay, sometimesna dumarnimo waa xanaaqi jira, alla tan waxaa may dhaafto, waxaa may iska dhaaftaa dhihi jira. Laakiin xali si reality bay caloosha hadal ay dhahday ee iga taabatay. Waxay dhahday horta qofka markuu qof jecel yahay, haddii la dilo ama haddii la qalo ama haddii la jarjaro, xumaatadiis ma arko. Hadda gabadhaas ayadoo halahan fursan xumaatada wiilkaas dhaawaci u geey dhan ma aragto. So waxay iska soo jirta hal mar livekasaa wada daawanaynay. Muxuu ku sugan yahay hadda? Muxuu sameynayaa? Xabsiga dartii oo iqaab u marooyaa. Gabadhii dhan dhaawac ahayd oo buusneed waxaase iska soo jirta. So waxa aa i xanuunjiyaa waxay tahay gabadhan inay ninka rabto. Rabitaankeedana laba nuuc ayaa u dhiga ani. Rabitaan oo jeceyl ay u qabto inay rabto, number 1. Number 2, rabitaan oo ah mar labaad inaysan ku noqonin noloshii kelinimada ah. Bimathalan markuu aa lamaane haysatay iyo markii lamaane la'aan aa tahay laba micnay kala tahay. Laba micno iyadoo kala tahayna, dadka caadiga dabiiciga eene waxay aaminsan yihiin nin iyo nin la'aanba inay normal noloshooda tahay, aysan noloshooda ku xirnayn nin aa aaminsannaani, sax walaa laa? Comment igu soo qoro. Laakiin iyada fikraddaas ma aaminsano. Fikraddaas yar oo anaga aan aaminsannaani iyada ma aaminsano. Iyada waxay aaminsan tahay qasab haddeeba dumar tahay inay nin la noolaato, ee nin la'aan noolaan karin ee aaminsan tahay. Qofkana wuxuu aamino cid ka bedeli karto ama cid ka dhaadhacsiin karto waxaan jooji ma lahan. Maskaxdeeda qaybtaas bislay aaminsantahay, qaybta oo ah in oo loo abuurin nin keligiisa adduunka ma aaminsano. Iyada waxay aaminsan tahay nin la'aantiis inay si ka noolaan karin. Okay, waxay ka baqaysaa, cabsideeda ugu weyna waxay tahay gabadhan waxa loo sameeyey oo ninkaa ku sameeyey ee noo soo gudbisa wax yar maaha.
Hadday tahay haweenbar inuu guriga kasoo buriyo, hadday tahay inuu sida naagiyoo kale leef la googoosto, la caacaytamo, ayagoo qolka gees iyo gees leef kala jiraanoo isjafaayo, hadday tahay waxyaalo badan buu ula googoostay. Maanta heer dilay gaartay, still iyadoo la dilay oo dhaawac sii ah bay isaga ka fikiraysaa, way oynaysaa, waxay dhahaysaa garab buu ii ahaay, nin kaliya iima ahayn, dhahaysaa, waxaa ka dhigtay walaal, waxaa ka dhigtay garab. Waa run, markii aa rag badan soo shukaansatay ee ragga badan kuu arkaan qof aadan jirin inaad tahay oo daciif ama qof ee yasaayaan agtooda markaa ka tahay, oo hal nin oo ku aamino inaad boqorad tahay oo kaa dhigo. So hadduu ku qalaayo xataa ninkaas, waxaa aaminsan tahay inay jannada agtiisa ku taalo. Halka shay oo ninkaas gabadhaas ku hantay waa halkaas shay. Fikradda oo ragga kale ee aaminsanaayeen asaga muusan aaminsanayn. Waxaan inay dhacaan, inay ceesh isla wadaagaan, inay isguursadaan, inay nin iyo naag noqdaanna waa xag Ilaahay horta ka qorneed. So iyadoo xag Ilaah ka qoranne, markaa sheekada fiirisid oo dhegeysatid, waxa kuu sawirmaayo waxyaalo badan. Ninka horta caafimaad wuu qabaa, saa arkeyno, waa nin caafimaad qabo, laakiin wax uu gabadhan ka yaraysta malaha. Labalaba qaar wuu ku dhaqmaa zaa'id zaa'id. Laakiin gabadhan maskiinta ah wuxuu uga faa'iidaysta waxay tahay kelinimada ee tahay, kalsooni darada nafteeda ee haysato, kalsooni darada ee ragga ka qabto, waxaa ku dhahay cidlada ee dareemeyso, baahiyaha ee ragga u qabto gaarka ah, waxaasuu ka faa'iidaystay. Faa'iidadaas darteeda ayuu ula joogaa. Midda kale oo kasii faa'iidaystana waxa waa isdhihi karaa dhanka social media, waayo dhanka social media hadda lacagna way ka sameeyaan, viewsna way ka sameeyaan oo daraamay wadaan. Hadda 2 sanay kusii socotaa intay social media ku jirto, daraamada Istaahilna ma joogsato. Laakiin xaqiiq waxaa ah gabadhaas in caafimaad buuxa horta way qabtaa, tamaam waay, laakiin waxaan inay u sameynayso dhaqan xumo iyo views, labada shay u sameynaysaa. Koo ma tahay? Number saddexne, halka dhaqan ee run ee ka tahay waxaa waa midda ee ninka dhehayso nin la-aantiis inay loolaan karin oo run ay ka tahay gabadhaas. Dad iyadoo kalaa jiro, wallaahi bilaahi talaa, weyna buuxaan, dadaa arkayna way kamid yihiin, haddii la qabo iyo haddii la qabinba, oo niman caabud ah way jiraan. Macnaha niman caabud markaa ku dhahayo, naago waxaa jiro ninka keliya aaminsanbo ninkooda. Waa run, ninkaada aamin, ixtiraam makuu diidana, laakiin waxyaalaha ka badbadiska eh kole ma fiicno. Bimathalan oo kale, waxaa arkaysaa gabadha inay maanta oo dhan markay kula joogto ee ka hadlaysaba ninkeeda: "Ninkeyga saasuu yiri, ma ogtahay? Ninkeyga saanuu dhahay, ma ogtahay?" Naagahaasoo kalaa jiro. So social media Istaahilaa hadda soo baxday, kuwaasay matalo usaa Istaahil, kuwaas number one ay u tahay. So marka taas daacaday ka tahay, reality ay ka tahay, serious ay ka tahay. Haddana xabsiga inuu ku jiro, wallaahi bilahi tallaahi, gabadhaaseeti waxay dareemaysaa xanuun, waxay dareemaysaa guilty inay qalad gasheen camal. Qaladna maysan galin, iyadaaba qalad laga galaa halkaa halkaa fuursan. Hadda markay aragtay in lasoo dayay, weyba oosaybo. Waxay dhahday sabab loo soo dayay anoo qalad yar galay. Waa aragteen lifekeeda amaleynaya, wiil yar oo Afrikaan oo under age ee waxay ku aadisay asaga, cawradiisayna ka faalootay dabcan. So marka arrintaas darteeda ayada boolis baa waday, baaritaana lagu soo sameeyey. So marka waxaa jirtayne sheeko laga sheekeeyey Sacuudi Carabiya waxay u nacban tahay la dhahay Istaahil. Soo Soomaalidu iska warbadan yihiin, waxay u nacban tahay wiil yaray ku xadgudub ee wiil yar ku samaysay. So saas darteeda Sacuudi u nacban tahay, Sacuudina waa laga soo tarxiilay, saasay Sacuudi u nacban tahay inay ka hadasha Allah. Laakiin Allahu aclam, Soomaali laakiin wax kasta way inay ogaatay jecel yihiin, way soo baarayaan. Anigana hadal kasta Allahu aclam waxaa ugu daraya waxaa waaya marabi inaad dembi ka qaado, waayo Ilaahay baa og baa dhahay. Sheekada waxaa kusoo gabay Ilaah baa og, waa maqlay laakiin Ilaah baa og. Qofka ku dhaha waxaas waa maqlay laakiin Ilaah baa og, waxaa waaye beri baa ka ah sheekadaas.
Banaanka ka taaganahay waay. Marka arrintaas darteeda loo xiray. Waxay dhahday mobeelada laga qaaday sabab asaga loo soo dayay. Dabcan ninkan laga yaaba inuu lawyer qabsaday, laga yaabaa. Anima u malaynayay Istaahil in la dilay oo dilkaas Istaahil oo feer lagu dhufto aamusana muu malaynaya. Istaahil cir iyo dhula isku soo gudumi lahayd, wax kastay samey lahayd, laakiin I don't know, naag waayo, maybe markuu ragga xanaaqu, xanaaqiisa runta ee aragtay ama cabsatay, dumarnimo u cabsatay. Laakiin waxaa is dhihi lahaa ani Istaahil inay gacan qaadayso, waayo lifeka horteenaba dhaqamaday ku samaysa waa aragteen. Laakiin waxaana way u qornay dilka inuu gaadaa la yaabaa. Waa nin dhag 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 boobsiiyey, hal saddex afar iyo qabsa la dhahay. Walaahi bilaahi talaahi. Tan kale waxa iiga sii daran, noola ka ad adkeysi badan ma laha. Maasha Allah, Allahuma baarik, Ilaaha barakeeyo gabadhaas miskiinta eh, wacyigeeda iyo aqligeedana Ilaaha u soo celiyo. Xaqa iyo baadilkana inay kala fahantaa rajeynaya, wixii xaq eh iyo wixii qaldan iyo wixii saxa inay kala fahanto aan rajeynaya. Midda saddexaad, xanuunkaas iyadoo martay, gees dhanka bararsan, cunto cuni la, wax cabi la, bay live soo gashay. 24 saacadood live bay ku jirtaa. Sidee gabadhaasi pressurekeeda iyo caafimaadkeeda noqon karaa? Halkaa way sii bararsan tahay, maanta dhan way sii ooynay, dadkii u sheekeynay, halkaa way bararsan tahay, faruurihii way ka qalaleen, dildilaaceen. I don't know, qof celin karo oo dhihi kara malaha miya? Shower qaado, nasiino sameey. Muuqaalka yar ee wiilka ula damqanaysaan ii tusayaa baad. Muuqaalkaasna madaxeedaa fiidan, laakiin waxaan isku dayaa inaan asturo iyada haddee madaxa qaybsatay iyadii Alla subxaana watacaala, laakiin ani marow inaan dembigeeda galo oo dad badan aan sii tuso cawradeeda. Timaheeda waa cawro bad, laakiin waxaan sameynaa waa qarina, halaas dhanaan ka jaraya, halahan ee hadlaysa basaan ii tusaya. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay waa intaasaytay. Fikradaada iyo ra'yigaadana kasoo dhiibay insha Allah. Waxaan iga sii tagayaa marka anigoo Eferson. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.